Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn ah inaan u imid inan walaalkay ah, marna saaxiibkay ah, aan jeclay, aan fanaaniinta uga jeclay. Waxaan halkan u imid, Denmark baan joogaa, Copenhagen baan joogaa maanta. Waxaan joogaa aqalkii Cabdirasaaq Alteetsaan joogaa. Waxaan la kulmay isagoo Turkiya u socdo iyo hooyadii oo soo wacday oo tiri waa kuu duceeyey oo inan wanaagsan waa. Rasuulku wuxuu yidhi suma umak, suma umak. Cabdirasaaq waxaan idhi waxaa dhashay islaan ilbaxa, Ingiriisi ku hadasho, Carabiga ku hadasho, Talyaaniga ku hadasho, wax walba ku hadasho. Ilbaxad hadday jirto iyo mutacalimad hadday jirto oo waxay ahayd hooyooyinkeed ilaa Soomaaliya waa la garanaya. Cabdirasaaq Alteetsa ma seexdo soo hooyadii la hadlin habeen weyn. Cabdirasaaq Alteetsa waa wiilaan aad u jeclay, waa wiil wanaagsan. Gurigaa markaan soo galay, cagahayga ilaa madaxayga raxmad baa isoo gasho, waa nastay ayaan. Wuxuu yidhi guriga waa gurigaaga, qolkaadaane. Maanta waxaan doonayaa, berri waxaan ka soo hadlayaa taariikhdiisa fanka. Berri waxaan la hadlayaa reer Denmark. Reer Denmark waxaan niga doonayaa inaan wada jirno, wada hadalno. Waxaan la hadlay Farxiyo Kaba Yaraan la hadlay. Waxaan kaloo la hadlayaa Jamaad Jeesto. Waxaan kaloo la hadlayaa oon rabaa inaan arko Xeef. Waxaan kaloo rabaa inaan la arko dhalinyarada qaqaayaasha. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo Farxiyo Fiska. Waxaan doonayaa inaan tashanno. Waxaa lagu jiraa waktigii aan xisbi furan lahayn. Waxaan doonayaa Abril inaan isku diyaarino sidii South Africa, annagoo heesayno inaan waddanka xoreyno. Faadumiin waa salaamaya. Aamina Dhool waa salaamaya. Fanaaniinta dhan waa salaamaya. Waxaad wakiishay maanta safiirka fanka iyo wasiirka Raadiyo Muqdisho inaan soo celino oo Cabdirasaaq iyo Cujeer Cajami iyo Liibaan Studio, Cumar Shooli, fanaaniintoo dhan inaan isku keenno. Adinku waad ka weyn tihiin Cabdi Good. Kullu zamana loo rijaal. Waxaad leedihiin talent, waxaad tihiin ubadkii ummadda. Fanka ee Jabuuti oo aan shalay ka hadlayay, fanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa keliyaan ku saamaxay fanka Soomaaliyeed oo aruuriyey. Marka waxaan leeyahay, waxaan u baahnahay fanaaniinta, waxaan u baahnahay Cawaale, waxaan u baahnahay Bashiir, waxaan u baahnahay inta fanaan ee dhalinyarada cusub ee jiilka saddexaad ah inaan isku keeno, wada tashanno. Maxaa dhacay dhe? Ilaahay wuxuu yidhi basarka keliya maahani, waa samaac, maqal. Soomaali waxaan doonaynaa inaan dhagaa wax ugu shubno. Waxaan doonaynaa inaan sameyno heestii qaqaayaasha, We Are the World, Somalis G3, sidii uu Michael Jackson u sameeyey Quincy Jones heesteed We Are the World, We Can Save Our Children. Ubadkeennii maanta Al-Shabaab heer waxay gaartay inay xeebaha Puntland gasho, heer waxay gaartay ilaa Somaliland inay gasho. Imisaan sugaynaa in ubadka la laayo? Imisaan sugaynaa in hablaha yaryar la kufsado? Imisaan sugaynaa in ubadka badda ku dhamaadaan? Tuurkaygu taas buu ku salaysan yahay. Waxaan u imid Cabdirasaaq Altetsa. Waxaan ka doonayaa reer Denmark iyo fanaaniinta inta joogto inuu ii soo aruuriyo oo wada tashanno, wax meel wada dhigno. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha.